Oo daalac la ii raacanoo cidina ii doobin. Markii aan dal tabiyo hilow daran dalkii u qabo, Xamar u soo duulay. Durbadiiba waataan wacay midkii diirka ii xigay dalka.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheena, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku qaadadhigayaa sidii caadada noo ahayd halgankii Laascaano iyo halka uu marayo ayaan kuu taataaban doonaa xanshaashiga ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan halkaan fariin oga diri doonaa ninaan ehel nahay, isku qabiilna aan nahay, oo la yidhaahdo Jamaal Cusmaan, oo meelaha calaacal iyo wax magaca dila la taagan. Dhowr kalmaan rabaa inaan idhaahdo. Sidoo kale qubanaha waxaan ku qaadaa dhigi waxaan ku sheegi doonaa ama halkaan kaga soo gudbin doonaa odaygii saaxiibkay ahaa ee xirnaa, Xasan Daahir Aweys caan caanale, waa ninaa garanaysaan, oo fariin iisoo dhiibay. Halkaana codkiis ka shidi doonaa. Fariintaas fariina waa qaani oo iyo reerkii Dhulbaantaha ee mujaahidiinta ah iga gaarsii, halkaana ka shidi doonaa. Intaaba intaana guda gelin, halkan waxaan uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran, jamaahiirta xisbigayga weliba. Waxaan leeyahay mahadsantihiin codayntii aad sanadkii tagay 2022 aad igu soo geliseen 100-ka shaksi ee ugu saameynta badan ummadda Soomaaliyeed ama qoomiyadda Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinayaa, idinkaan wax idinku ahay anugu. Thank you baan idin leeyahay. Sidoo kale macadka daraasaddaa qabtay waa Somali Magazine, waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay thank you, shaqo fiican baa qabateen. Inaad noqotid 100 qof, waa 100 qof qoomiyadda Soomaaliyeed, inaad number ka mida ka noqotid dadka ugu saamaynta badan, waa qeyb hiddo Ilaahay bixiyo wey, wax iyo garab istaag shacabkaagu ku garab istaagan weye ama xisbigaagu kusoo dhisteen weye. Cod baana meesha lagu tegay, laguma tegin laaluush, laguma tegin lacag, laguma tegin dhabarka taabasho. Intaasna waa mahad celin aniga iyo shacabkayga. Aan ku hormaro Laascaano. Laascaano, Laascaano, shalay waa idin ka maqnaa, sorry. Laascaano maanta waxaa furmay shirkii aa wada sugayseen, horeyna aa idinkugu sheegay 28-ka bishan uu furmay. Maanta waxaa shiray isimo keliya maaha, guddi keliya maaha, awqaal keliya maaha, shacab keliya maaha, qof kasta oo reer Sool ahaa oo waxgarad ahaa maanta gogoshuyaa la isugu yimid. Isin hadday noqoto, cuqaal hadday noqoto, ganacsato hadday noqoto, waxgarad laguma kala maqlayn iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay bulshada iyo shacabka. Waxaa lagu ballamay maanta, lagana wada hadlay, la isxanshaashaqay: war dagaal diyaar mu nahaa las yiri? War dagaal diyaar ma u nahay? Hal qof oo yidhaahda maye, hataa aanu wada hadal ama xataa gacanta laabta waa la waayay. Iska daa inuu dhaho maye, qof gacanta laabta hataa la waayay, waa la waayay. Dhammaan waxaa la yidhi dagaal baan diyaar u nahay. Faatixadaa laisku marsaday maanta, waa lagu wada hadlay. Garaadadii halkaa inay talo u taallo, oo guddiga u taallo, oo shacabka u taallo, oo waxgaradka u taallo, oo kuwii gabdhihii iyo wiilashii dhagaxa ku xoraystay Laascaana u taallo ayaa lagu ballamay. Maasha Allah, maasha Allah. Fariinteeda gaarsiiye. Dhowr kalmaan rabaa inaan idhaahdo oo Dhulbahanta idhaahdo oo halgamaayaashii iyo jamaahiirtii dhagaxa magaalada ku xoraystay inaan dhowr kalma idhahdaan rabo. Dhegeysta, ismow, dhegeysta, ciidamada qalabka sida ee dhegeysta, SSCO, ciidamada qalabka sida, wiilasha tusbaxyada iyo dhashiikayaasha ku duuduuban oo dhegeysta. Meesha aa ku dikriyeysaan maanta, meesha aa isugu timaadeen maanta, meesha ay miidii reer Sool isugu aragtay maanta, wiil iyo gabar dhagax sita ayaa xoreeyey. Ku xisaabta halgankan yaa ku suntan, yaa iskale horta. Haddii la guulaystay, haddii la guuldaraysto, yaa leh? Rag guul iyo guuldarra waa u siman yihiin. Ilahayna guusha dhinac iyagu xijinaya, si u xijin jireen. Guusha yaa leh? Guusha waxaa leh gabadhii iyo wiilkii dhagaxa watay baa leh. Wiilasha tusbaxyada, beekaa'emada tusbaxyada ah, seekaawayaasha iyo dhashiika, afar dhuumoodada suugaya, teenisabanka watow, gurmad baa ku timaadeen. Gurmadkiina muxuu yahay? Shaqadiina ayaa xasuusinaya. Shaqadiina waxaa weeye Laascaanoo la xoreeyey. Shaqadiinu maa, shaqadiinu waa Gooja Cadde, Gambaro iyo Tukaraq oo Soola inaad ka dhammaysaan SNM, aa ka sifaysaan wey Laascaana. Laakiin guusheeda dhagax baa wiilal iyo gabdha ku xoraysteen. Allaha karaameeyo gabdhaha iyo wiilasha xoraysta. Way dhegaysta.
Si fiican i dhegaysta, dhagahayga dhagahiina fura. War fariintayda gaarsiiye, war fariintayda gaarsiiye, i dhegaysta. Hal kalmaan idin dhahaya, laba idin dhihi mayo. Kelmadaan idin dhahaya waxa weye, shaksiga Dhulbahanta ah ee aad ka dareentaan in wax yar oo labac labac ku jirto, sida aad u dilayseen kuwii laamiga dhexaysa ugu jiidayseen, waa ugu jiidaysaan, waa ugu jiidaysaan. Dhihi maysaan yuu ka yahay, dhihi maysaan hala baaryo, dhihi saa dhihi maysaan. Qofkii Dhulbahantaa ee aad labac labac yar ka dareentaan, dhegta dhiigga u dara. Xaqaa qaba, Ilaahay baa idin amraya, waajibka idin saaran baana ah. Intaasaan idin leeyahay. Shirkana sidaas sidaa scope inta ola kala baxdaan, scope number 9 ah sidaa u saarta. Xataa isinka aad ka dareentaan xoogaa yaroo beerdulucsiya ama xoogaa ina hurdado, isinka hurdada ku daaha. Isinku maaha, isimadeennu waa sharfan yihiin, waa soo dhaweynaynaa, waa waxgaradkeenni, waa labeenteenni, waa ehelkeenni, waa amiiradeenni wey, umuradeenni wey. Laakiin mid maaha wax la caabudayo maaha, waa bini aadan annagoo kalaa, annagaana karaamaynay oo uga u dhibanay. Haddaad ka dareentaan in yar, hadda waa in yar oo hurdada, xataa ka hurdada ku daaha, hurdada ku daaha, dhebi ha loo qoro, dhebi tuka cambaar ha laga dhigo ama madaxa laga jaro. Intaasaan idin leeyahay, waa sida halgankaan ku miri dhari karo. Laakiin haddaan kala xishoonno, indhaha haddaan kala dadano, bas wey. Qurba joogta mid baan leeyahay, qurba joogta, qurba joogta Dhulbahanta mid baan leeyahay. Maanta dhegaysta, halgan baa loo dhaqaaqay. Dhankiina Dhulbahanta maanta gudaha joogay waxuu hagraday anigu ma arko. Xaggiina waxaan leeyahay, adeerow, nin walba waxba hakran, nin kastoo waxaad haysatid inta xalaashatid duldhig maanta Sool. Intaasna qurba joogta iga gaarsiiye. Saraakiisha hadday noqoto, wiilashaa hubaysan waa idinkaga mahad celinaya, laakiin waa goorma? Waa goortaan arko Gambaro, Gooja Cadde iyo Tukaraq oo aad xeryaha, xeryahan ka hadlaya, xeryaha maaha deegaanka, xeryaha aad ku dhex dhaantaynaysaan dhaantada. Allah, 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 wayna dhowdahay, way soo socotaa. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaas. Waxaa la leeyahay raggaasi waa diyaar garoobeen, dagaal baa loo diyaar garoobay. Beriga wixii ka dambeeyana ciidankaa la qaybsan doonaa, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Xaadirtu waxaad haysaan baa dhacaysa. Maasha Allah, Dhulbahanta waa guulaystay. Allow tabantaabi oo sii garab istaag. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa fariin, fariin waaqaan, fariin baashalyaa waaqaan. Xasan Daahir Aweys oo oday aan saaxiib nahay, aan kala fakar duwanaano, laakiin dee saaxiib nahaya, ayaa isoo wacay, si bareefada isoo wacay. Ninkaa wuxuu yihi, warnin yahow, fariin iga gaarsii reerkii Dhulbahanta ahaa ee haddii Alla kuu roo yahay mujaahidiinta ahaa ee diintan iyo Ilaahay xaggii iyo Soomaaliba u soo dagaalamay, fariin iga gaarsiibiyo. Ayuu waa yahay baa soo daa codkiisa halkaa iskaga shidaya, asaga afkiisa idinkula hadlaya. Fariini waa qaane, iga gudbi fariinta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa khadka si toosa ugu jira Sheekh Xasan Daahir Aweys, oday Soomaaliyeed. Adeer, waa ku salaamay, soo dhawow.
Ahayd mid waxa weeyaan horta awalna waa u hiilin jireene, hiilkooda Ilaahay horta ha ka dhigeen marka hore.
Insha Allah.
Bimacnaa waxaan diidayaa waxa inay qabiilka noqdaana diidaya. Marka Ilaahay maaragtay, insha Allahna Ilaahay waa u hiilin doonaa. Maaragtay halkaa ka bilaabeen. Midda labaadna.
Fariintaasi, fariintaa waa iga haysaan, maasha Allah. Fariina waa qaan. Xasan fariintaas iisoo dhiibay, Allah karaameeyo. Nin ragaa garan kara ninkii haddii Alla ku rooyahay, ninkii abaal ku leh. Dhulbaanta abaal bay ku leeyihin. Xasan anuu iiga sheekeeyey, anaana og. Haddii Alla ku rooyahay, waaguu jabayna raggii bixiyey weeye. Waaguu Laascaana ka soo xirtay oo uu jabay oo saliid ku jabay oo haddii Alla ku baal ku jabay, raggii bixiyey oo haddii Alla ku rooyahay ku hagoogtay oo ama bixiyo gaariga saaray weeye. Meesha uu haddii Alla ku rooyahay waagii ku baxsay uu garanayaa inay ahayd Tukaraq laftigeeda soo istaaga isagoo kabna laalaadinaya, kabna dhinaca ku sita, Dhulbahanta ku baxsaday ayaga wuxuu ducaynayo. Halkaasaan kaga gudbay qodobkaas. Qodobka labaad ee aan rabay inaan u gudbo, Jamaal Cusmaan. Jamaal Cusmaanow, in adeer gacay laba kalma iga ho, in adeerkay baa tahay. Waxaan daawaday Muuqaal uu soo duubay oo leeyahay Jamaal Cusmaan baa gabay u tiriyey ra-iisul wasaare Xamse iyo nimankii Hawiyo meesha haystay iyo ila dhegaysta ba adu waxaan idinkaa la yaabi.
Oo daahir ah oo gelin dakano, dembina la ii haysan, oo daacad ahoo dunida meeraaya, oo daan iyo kadaantaga dunida guudkeeda, oo daalac la ii raacanoo cidina ii doobin, markii aan dal tabyo hilow daran dalkii u qabo, Xamar u soo duulay. Durbadiiba waataan wacay midkii diirka ii xigay: dalkaaga ima waxaa xigay yuusan soo degin, dib u laabo oo aad Jarar duleedkeeda. Oo dad baa lahaa Xamsaa diiday inuu damiinto, waa u diirxume eh.
Jamaalow, arinaadee reerkii gabayada lahaa ee dhaqanka iyo afka lahaa ee Ogaadeen la odhan jira waa ka dhalata, meelna waa ka liigaysaa, meelay tahay garan maya. Warin adeer, laba kalmaan ku leeyahay, laba kalmaan ku leeyahay. War raggu dil waa gayaa, qadafse waa lagu diloobaa. Raggu dil waa gayaa, qadafse waa lagu diloobaa. Ar waa la isxiraa, waa la isdhacaa, waa la istarxiilaa, waana la isdilaa. Maalin kastana dhacdaa. Maali boorkan Muqdishoa maalin lagaa soo celiyey. War xaramkii laguma diidin. War haddii Alla ku ray hooyadaa kuma dayrin. War Ilaahay kuma nicin. Muqdisho haddii maalin lagaa soo cayriyey, macna kuma jiro. Dadku waa kala fakar duwanaan karaa. Fakar xumadan iyo doqonimadan lagu soo cayrshay. War raggu waa kala gam'aaye. Farmaaja shalay meeshaan haystay, dee rag bay is hayeen oo kuwaa guryahooda lagu dhacay oo meydkoodii kabaha lagu duug oo Hawiyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah, lix baa kabaha lagu duug. War wax saan oo kale u yuusaya, waa lagu soo cayrinayaa, isma lahayn xaggay ka dhacday, isma lahayn balaanbalayo hogaya, isma lahayn. War waxaan dhaqan Ogaadeen maa, dhaqan Ogaadeen maa. Kii dad iigu xigaybaa saa ii fiirinayo, iiga leexday. Waa Xamsu sheegaya moogta, isma lahayn wuu kaa leexanaya. War waxaan dhaqan Hawi, dhaqan Daarood iyo dhaqan Daaro Hawiye, dhaqan Ogaadeen maa. War inaadana magac baa nugu kayaalla, magaca naga ceebayn. Rag baa madaxa inta la isdilaa la kala aamusan yahay. Rag Hawiyaha ka sheekeynaysa imaha salaad iyo raggaa leedahay Habar Gidir wey. Lix nin iyo 7 nin baa kabaha looga duug, mana calaacalaya. War araggaa nactari, orod hadal xumadaa nagala tag oo aan naceebayn. Orod ama aarso, qori qaado, wax dil oo isqarxi haddaa rabtid. Laakiin waxaan saas ma lahayn, waa gabyayo. Xataa haddaa gabay macnaa lagu ma gabay baa waxaan soo buraanbur ma sheekaysay, ma buraanburdhay. Buraanbur xataa maa buraanbur gabdhaha iskale ayaana ceebayn. Buraanbur qaafiyad buu ku socdaa. War ana ceebayn niyow, aragaa nactari, daaro ceebays iyo daaro ceebays kala jirin. Xamsena meelaha oga dhici. Xamse ma tuugada hoosta gashtaa mise Al-Shabaabka hoosta gashtaa mise reer reer Cabdulla qabtaa? Wax waa reer wasaare Soomaaliyeed. War Xamse haddaa eedeynaysa, waxaa ku eedaysaa masiir koro iyo waxa ku eedeen. Annagaa eedayna Xamse, laakiin wiil baa halkaa laga caysay, mid Al-Shabaab uu gacanta soo qaban waaye, ana dadi xigaayo isma lahayn. Waxa xaasha rag maa, ruuxaasaa weriye sheeganaya. Warni waan nacabaynaa argocayo. Doqonnimadan, doqonnimadii Ogaadeenba tii geli lahayd. Dadka Ogaadeen oo dhan hadday doqon lahaan lahaayeen, aday ku gasha. Ogaadeenka doqonnimadoodii oo dhan baa inta laga soo qaaday bay keligaa ku gashay. Subxaan Allahi casa wajal. Majnuun, majnuun, majnuun Farmaajo. Maxaa xigay? Xamse, Xamse hoostiisa adigala baxay. Waryaa, waryaa, magac baa nagu kaa yaal, kaama aamusi karno. Doqon yahow, naga fariisan yahow. Ninku waa aarsadaa, waxbuu dilaa ama waa qarxaa. Maxay tahay maalin Alla keeno yuus iyo buraabur baa la taagantaha meelahe. Midda kale waxaad ku haysaa Alcadaala naagtiisii saddexaad Sweden bay joogtaa, Alcadaala naagtiisii kale Nairobi bay fadhidaa. Maxaa naagaan kugu itixaamay? Ma naag baa? War waxaan see wax ugu sheegnaa? War waxaan dhaqan Ogaadeen maaha, oo dhaqan Daarood maaha, oo dhaqan Muslima maaha, oo dhaqan ninimaba maaha. Kaana marba Xamde ku ah. War araggaan nactar yaaro meel fadhiisaniyo. Raggu waa isdilaa, kala dawoobaa. Kuwii kabahooda meydka lagu aasay baan qoslaya, nala qoslay, nala sheekaysanaya, waan deera deero hardiyin oo aan calaacalayn. Waana kuwa waa ay ku tarxiileen, taas ay galan aad ku haysid wey. Toban toban baa laga dilo, kabaha lagu duug, mana hadlayaan. Wata xaajada ragnimadu, ninku ama waxbuu dilaa, waa aarsadaa ama waa qarxaa. War naga aamus, balaaya afka ku qabataya. War Ogaadeenoo wax hadda idinku la joogaayo idin dhow yahay, orda waxa uleeya. Maxay ta dhaqankan dumarka? Laa xawla walaa quwata. Warin adeer, wallahi waa naxitaan kaa naxayno iyo magacayga aad bi'inaysaa ee magacaa ba'ye. Orod naga fadhiiso, xayawaanyo. Intaasaan kaga gudbayaa asagana. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijka. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh. Isma dhaafno.
Midda kale, share-ta niyow maxaa idinku dhajiyey? Midda kale, maxay tahay YouTube-kan iyo Facebook-kan maba gaarsiinaysaan? Haddii ala kuraya 1 millionkii, 1 millionka gaarsiiya. 1 milyan baa daawanaysa, share-ta, like-tana ku dhagantihiin. War waxa millionka naga gaarsiiya, naclaa shaydaan ku yaal. Aad baa idin salaamayaa, guulaysta.